Ha inooga daba naxariiso. And qof noole hadal ma daayo, qof noole hadal ma daayo. Burco maxaa ka dhacay? Waaryaa ka dambeeyey Burco wixii ka dhacay? War maxaa hadalka ula kala dhuumanaysaa? Baleeg Burco, dhowr goor baa dagaal lagu soo riixay, foostooyin lagu soo riixay, foostooyin weliba xagga Hargeysa laga soo riixay. Baasha lagama gabado markay arrimuhu meelaha marayaan, lagama gabado. Xamar dowladnimo waa ka soo quusannay. Bal waxaan is idhi xaggan baa nabadahe oo dimuqraatiyadii wax ka yar socdaane, bal la eeg oo wixii aad la yar hagaajin karto, walow iga waaya aragsan yihiin badidooda, laakiin bal waxa aanay iskula dhicin malaa u yar fiiq u tiltilmaan baan is idhi, bal inay xaggan yar hagaagto iyo dadka ku noolay, maadaama ay 34 sannadood ay hawshan ay wadeen, haddana ay kolba dib ula soo siibmayso jaranjaradu. Baleeg dadka Soomaaliyeedow, Somaliland 1994 ayaa la soo riixay foosto. 1994 waa 30 sannadood. 30 sano ka bacdi ayaa nimankii soo riixay maantana soo celiyeen haddana oo aanay weli ka bixin. Waxbaan idiin sheegayaa, baleeg. Berigaas waxaa dhacday niman gruubkan, isla gruubkan waa Kulmiyay noqdeen, xisbi Kulmiye laga, laakiin calan cas baa la odhan jiray. Nin Saleebaan Gaal ama Saleebaan Muslim, odayga guurtida, ayaa ku soo biiray, isagoo aan hore uga tirsanayn ayaa ku soo biiray. Iba bixinta bal hadda daawo siday isugu xidhan yihiin. Weli waxa nool nimankii maalintaa ku soo riixeen 1992 ku soo riixay 94, yacni rabshada geliyay baa weli maanta nool today oo talinaya. Waa Saleebaan Gaal oo yidhi albaabada xidha, kuwan waynu buufinaynaa. Taariikhdii baan dib idinku celinaya. 94 wax fara badan bay ayay ilaa SNM bay nimankani ayay dadkan kala qaybinayeen oo qabiil u kala qaybinayeen oo xabad u kala qaybinayeen. Isla iyagii bay soo ceshadeen oo Muuse uu hogaaminayo. Waa same, waa iyagii, waa Muuse ayay dib u soo ceshadeen dadkan. Bal waxa dhibaatada kala haysata iyo nacaybka aanay ku dhici karaynin inay isu sheegaan la kala qarsanayaan ayaa ninka Saleebaan baa maantana todayna bilaabay, iyo Muuse iyo ina Kaahin la yidhaaho. Waa gruubkii berigaana dagaalkaa riday. Saleebaan wuxuu idhi daraatii ka horraysay, wuxuu idhi maxaabiista without shuruud baanu ooda uga qaadaynaa buu idhi, maxaabiistaanu hayno without shuruud ayuu yidhi. Halkaasuu ka soo riixay. Markay Burco keeneen sidii 94 ay u keeneen ayay hoos raaceen. Wax alaali waxa Burco haysta ama Tog Dheer haysta waa Kulmiye, waxba lagama bedelinba. Badha saabka mooyaane qof kale lama bedelinba. Waa yaab, iyagii unbaa haysto, isla iyagii un weeye kuwa informationka qariyey ee dadka u sheegi waaye. Waxa miidiyada ayay yarar ku wada xidhiidhayeen, dad badan baa ogaa. Aniga nin baa ii soo diray oo balag miidiyada ciyaal ku xidhiidhayaan mudaharaadadu meesha ka dhacayaan, ma garanaysaa? Waxay qariyeenuun meesha koodh bay isticmaaleen. Dowladdii dhannaydee joogtay, booliiskeedii, badha saabkeedii, waxoo dhami Kulmiyay ahaayeen, way joogeen, way daawanayeen waxaa ka dhacay Burco, ceebtaa iyo foolxumadaa ka dhacday. Yacni weli nimankii 94 baa jooga. Kuwii Cabdiraxmaan Tuur berigii ku soo riixay hawshan ayaa jooga weli. Waxay sameeyeen calanka Soomaaliya xaafadaha labadan Cabdiraxmaan ee madaxweynayaasha noqday xaafadahooda ay habeenkii intay ciyaal u diraan oo lacag siiyaan bay calanka Soomaaliya ka soo taagi jireen. Waa hubaal. Yacni nimanka khadadkaa isticmaalaya iyo waxaan ogahay qolo Muqdisho tagtay u direen oo aan anigu ogahay. Maanta waxa isbedelay, Cabdiraxmaan kale ayaa yimi, laakiin weli halkii bay kaga hayaan. Nimanku waa nimankii. Dadkani ma doonayaan dowladnimo badidoodu. Dadka maanta Muuse iyo gruubkaas 300,000 ee ugu riday doorashadu way joogaan, ee Muuse u ooyey way joogaan. Maxay doonayeen? Wuu baabi'iyey, wuu kala googooyey, xabad buu la dhex dhacay, musuq maasuq, dil, nacayb, afxumo, wuxuu qoysba meel buu ku xidho, wuu baabi'iyey meeshaba. Kii baabi'iyey bay saboodhayeen oo doorasho ugu ridayeen. Maxay doonayaan? Inay baaba'do. Bal idinku faham, isla ninkaasa aniga igu odhanaya kuwaa taabacsan kuwa meeshaba baabi'iyey 94 labada sannadood dagaalka ka riday ee sidaa u silciyey dadkaas meella u dhaqaaqi waayeen ee habarhabarta u qaybiyey iyo jibsin jibsinta ayay still weli way dooranayaan, way doonayaan. Anigana waxay igu idhahdeen qarandumis baa tahay.
Haddana waxa la qaran calankii Soomaaliyeed iyo caasimaddii aan soo qaadano ayaan anagu lahayn, ma garanaysaa, si meeshan u hagaagto oo 40 nin ee cala castaa aad maxaa tahay hoggaanka uga furataan. Weli dhowr boqol oo kun baaba doonaya baabi'eeda. Haddana waxay ku odhanayaan see Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu, ha noolaato Somaliland. Kii duminayana way dooranayaan. Nacaybka halkuu ka jiraana waa halkan, halkuu nacaybku ka jira waa tan. Maantana Saleebaan iyo Muuse Biixi baa weli nool iyo gruubkii baa nool maantana, kuwiibaa maantana u rogaya tusbaxa. Isweydiinta waxa weeye, nimanka noocaasa ee la yaqaano jalfiday dhigaan iyo waxyaalahay sameeyaan, sidee buu Cabdiraxmaan Cire ku aaminay inay gobolladii haystaan, boolooskoodii haystaan oo still weli maamulkii ay joogaan? Haw, siduu ku aaminay? Miyaanu garanayn nimanka? Ma garanaya miyaa talow? Waar ma garanaysaan miyaa waddanayow nimankan? Ilaa booliiskooda way wada shaqaynayaan, way ogaayeen. Anaa lay soo diray markii ay doonayeen yararku isu didirayeen miidiyada inay sameeyaan rabshad. Haddaba rabshaddu maxay ka dhacday? Dadkan sida loo isticmaalaya baleeg, waa tii 94 lagu yidhi Soomaali weyn bay doonayaan. Waa nimankii ku yidhi reerka magacan lihi Soomaali weyn bay rabaan. Baleeg, calamo habeenkii ay ciyaalka u dhiibeen ayay calanka Soomaaliyeed Soomaaliya doonayaan. Saasuu dagaalku ku dhaco, 2 sannadood iyo samti ku socday dagaalka. Maantana tiibay wadaan. Ma ka digtoon yihiin? Waayo ay booliiska iyo maamulada Kulmiye ay u bedeli waayeen gobollada? Bal aduu ka sheeke. Waa tane, waa meeshaynu isnayn. Bal hadda halkan inay nabad iyo wuxuun ka dhaqaaqaan. Waa tan iyadiina. Soomaali markaan Muqdisho ka soo quusannay ee aanu aragnay inaanay waxba ka soconaynin koonfur, dowlad Muqdisho la yidhaahdaa inaanay qarannimo ka shaqaynaynin, ee iyagu kala googoynta qaranka Soomaaliyeed iyo cadow u adeegista, markaannu ka soo quusannay, bal waxaan isidhi hadda kuwanna eeg, hadda bal inna in uun ay wax ka hagaagaan isbeddelkaas. Isbeddelkiina waxaa ka muuqata inay nimankii weli raarta ugu jiraan meesha. Taasi waa qodobka labaad. Bale waxa lagu yidhi nin baa lagu mudaharaadaya, filayaa janan ahaa oo la yidhaahdo Bootaan ayaa loo mudaharaadaya oo dadka loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi maxaabiistii Hartiga waa la sii deynayaa. Saleymaan baa yidhi wadaa shuruudi maaragtaa. Kuwo horena waa la sii daayey oo Majeerteena waa la sii daayey. Sidaa aawadeed kuwii kalena waa sii isagoo ninkiinu xidhan yahay. Aan iminka idiin sheego haddaba runta aan idiin sheego. Maxaabiistaas la yidhi waa la sii deynayaa ee Harti waa laga wada hadlayba. Waxaa loo yeedhay nimankii Absame ayaa loo yeedhay, Kililka Shanaad nimankii maxaa hayta ayaa loo yeedhay, bartirihii ugaaskii dhannaa ugu sarreeyey. Aan filaya Daarood waa ugaaska ugu weyn, madax dhaqameedka ugu weyn baan filayaa Bartire. Kaa iyo raggay la socdaan iyo rag ciiddaa ka badan, hay-ado international ayaa la adeegsaday oo communicationka samaynaya. Ninkan Cira maalintuu qabsaday wuxuu ugu horreysiyey inuu nimankaas soo daayo. Yaa diidan in la soo daaya? Waxaan dhigay jalfidan dhigaya. Aan idiin sheega dadka, mid waa suspicious, ma caddayn karayo, aakhire layma soo taagayo. Laakiin ninkan xidhani, nimankan saraakiisha xidhan, ninkan weliba Bootaan la yidhaha, sir buu hayaa, secret buu hayaa. Qaar dowladdii hore ahi ma doonayaan inay isla soo daayo oo uu hadlo. Waxa lay sheegay niman Dhulbahanta aad baan uga hoos daloola oo ay dhahdeen clip ha ka duubina, hana weydiinina wixii dhacay iyo sida u dhacayna, oo weliba lacag lagu siiyo dhaqaale. Waa warkay soo gaadhay, aakhire kuma dambaabo, laakiin waa sida laygu yidhi, dad uga qaateene ay ii sheegeen in qolada Dhulbahanto aydan clip ka duubin uu ka warramayo sida wax u dhaceen iyo sabotageka cidda ku samaysay. Nimankaasi waa still Kulmiye, ma ogola ninkan in la soo daayay bay leeyihiin. Taas waa qodob. Ninkan Ciro iyo xukuumaddan cusubi waxay kow isku dayeen inay wada hadal ka furaan. Shuruud baa ku xidhan, shuruudda ku xidhan marin tusaya. Ninka Buur Madow la yidhaaha maalin dhaweyto garaadka guud ee Dhulbahante iyo ninka suldaanka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud baa isku arkay Kililka Shanaad. Wuxuu ku yidhi Garaad Cali, soo kac hebelow, inaadee dhulkayna kuma soconee dhulkayaga ma noo daynaysaa? Wadahadal hoosena wuu socday, ma garanaysaa? Wuxuu halkaa ka caddeeyey waa shuruudda lagu xidhay saraakiisha Bootaan iyo ay ka mid tahay tani. Dhulbahanta hore waxa ugu yidhahdeen saraakiishan ilaa Somaliland ay tidhaahdo dalkiinna uma soconno, nagama tirsanidin, oo ay annaga na daayaan oo ay sidii garaadku yidhi mooyaane waanu haynaynaa inta ayna sheeganayaan. Aan mar labaad idinku soo celiyo. Dhulbahanta waxay dhahaan ragga aanu haynay saraakiisha dhowr iyo toban aan maqlayo ma sii daynayno Ilaa iyo Somalilanay aad tidhaahdaan nagama tirsanin ama sheegashadaanna sheeganaysaan aad naga daysaan. Markay garaadkii iyo wada hadleen suldaanka kililka shanaad ku wada hadleen ama kililkaa Soomaaliyeed, ninka Buur Madow la idhaahdo oo powerful xaggan ka ah, markii uu u jawaabay wuxuu yidhi inankaa aabihii baa igu ballamiyey, laakiin Somaliland bay ka tirsan yihiin Dhulbahante. Waa Somaliland, waana qasab, lagama wada hadlaya buuri. Ma wuxuu doonaya inay laayeen saraakiisha talow cadhadaas? Shuruudday ku xidheenna waxay ahayd ha sheeganina dhulkayaga, dhulkiina sheegta, laakiin ikhtiyaarka annagaa le meeshaanu ku biirayno iyaan halkaan tegayno ku dhawaaqa. Suldaankii uu ku dhawaaqay si nabadi u dhacdo oo maxaabiista laysu weydaarsado. Markiiba Buurmadow wuxuu yidhi adeer, halkay ka xanaaqayeen oo aan anigu kuba sigteen in maxaabiista la laayo aan ka baqay iyo saraakiisha, wuxuu yidhi waa ka tirsantihi, waa ka tirsantihi Somaliland, qasab. Wixii loo dhintay, lagu dhintay 8da bilood dagaalku u socday, waxaad aragtay u dhaceen, maxay ahayd? In afxumada laga daayo oo dadkaa la yidhaahdo warnimayo ikhtiyaar baa le, dad walaala baynu halkaa wada degan, haddaynu wax wada yeelanaynana shuruudihii aan nagu xidhan waa ka soo baxaynaa, haddii kalena nabad halkaa aynu ku wada nool. Intaasay ahayd. Mar walba waxay ku celinayaan Kulmiye oo Buur Madow aanan fahmin waxa u jeedo, walow aan sabab u samaynay because siyaasi ma aha. Kelmaddaa uu ka xanaaqay ee ay ka wada hadleen garaadka iyo siyaasad bay ahayd, kelmad aad u macaan bay ahayd oo madax dhaqameedka dhaqankii oo proud ah. Inanka Ciidagale ee suldaankii cuqdad qaba maaha, soo kaco sheeg, yacni nin proud ah weeye, waa nin aan cuqdad qabin, waa nin isku kalsoon inuu kelmaddan yidhaahdo inaadan weydiin daynaynaa dhulkiinnii, weliba bari adaa noogu garaada, annaguna waa kuu daynaynaa dhulkayaga, uma soo soconno dhulkiinna. Yaa dhulkooda haddaba doonaya? Buur Madoobe ma nimanka dhulkooduu doonaya maxaabiista la hayo? Ha sheegaan reer bari, ha sheegaan hadday Dhulbahantay dhulkooda ku socdaan, bal ha sheegaan Somaliland, Somaliland. Waar waa reero, waa dhaqan wax wada hadlaya. Halkan Somaliland iska dhig, dadkan dhulkooda ma leeyihiin mise adigaa leh? Ikhtiyaar ma u leeyihin meeshay ku biirayaan? Halkan amuurtu waa tan, runtu waa tan. Wanaag, af wanaagsan iyo walaaltinimo halkii ay Kulmiya mariyeen, waa calan casti aan ka hadlayo, halkay mariyeen iyo dhibtay dadkaa u geysteen, weli afxumadii baa taaganoo lagu hadlaya. Walaalayaashii ma taallo, walaalayaal nabad aynu maxaabiista isku dhaafsano, aynu nabad ku wada noolaano ma taallo meesha. Weli waxa lagu hanjabayaa Somaliland baa ka tirsantiiyo arina Somaliland. Maxay rabaan dadkaasi? Xabaddu inay socoto, maxaabiist la isweydaarsan, exactly. Laakiin ninka Ciro la yidhaha wuu ka duwan yahay iyo maamulkiisu. Nabad buu doonaya isagu, nabad in laysku weydaarsado. Yaa diidan haddaba jananka loo mudaharaadayo? Yaa diidan in la soo daayo, in wanaag lagu wada hadlo, nabad lagu wada hadlo, in shalay wixii dadka loo geystay la dhayo oo la dhaahiyo? Weli kuwii sidaa u geystay baa maamulayo. Muuse Biixi ayaa weli raarta ugu jira iyo Saleemangaal. Weli nabadiba ka dhacaysa may? Dadka nacaybka iyaga dhexdooda nimankaa calacasti ay isu geliyeen ee Muuse Biixi iyo Kaahin iyo dhammaantood, nacaybka ay reerahan isu geliyeen ee weliba mid ka mida ay u geliyeen, still weli way wadaan, weli ilaa 94 kama ilbixin. Maxay rabaan? Waxaan ogay group Xamar loo diray, Daawud Cali Yabarow, group Xamar loo diray, magacyadooda haddaan halkaa ka sheego nin weyn baan aho, ma doonayo. Yay la shireenay, la hadleen. Somaliland dan kama leh nimanka Kulmiye laydhahaa. Somaliland dan kama leh, ama waa inay degto oo gubato ama waa inay haystaan. 30-kaa sannadoodna sidaasay ku haysteen, kii soo fuulaba ugu hanjabaya. Maanta ma dhacaysaa? Naba inay dhacdo maanta. Haddaad gubaysaan iskaalay, guba guba, balse inaad dib ugu lulataan oo dib u xukuntaan, we will see. Cabdiraxmaan Tuur maanta ma joogo, boqolaal kun oo expert ah baa jooga. Dadkii idinka ahay beelihiinna habaa ogaaday nacaybka aad dadkan daacaddaa ku wadaan. Waxaanaan ogaaday groupkan loo shiraya ama deegaankan ama beeshan inay daacad aad dad daacada yihiin oo dadku wax la yeelan karo, wax la qaybsan karo. Taana waa soo ogaaday. Macnaheedu maaha hadda waa deegaankayga maaha, laakiin runtu waa tan. Siyaasad waa dad ku dhaqma nabadgelyo, ku dhaqma af wanaagsan, ixtiraam oo siyaasadeed ku dhaqma. Taasay ka soo horjeedaan groupka la yidhaha Cala Casto. Ma ogola. Waa inay qabyaalad iyo kala dil iyo nacayb iyo afxumo iyo kala dir waa inay isticmaalaan. Ma u hirgelaysaa? U malayn maayo. Waxaan leeyahay markaa ragga maxaabiista shalay Muuse Biixi baa laga qabsaday, 2 sannadood kamuu hadlin. Kuwa Kulmiye la yidhaha 2 sannadood one word may odhan. Iska daa doonisiiyo maxaabiist isdhaafsiiyo, one word may odhan. Nimankii uga soo yaacay ee 8da bilood dadka intay duqeeyeen Hubkii uga soo yaacay iyagoo daawanaya hubka lala soo gelaya calankii Soomaaliyeed ayaa weli hadlaya. Weli kama dhowa dowladnima halkan, kama dhowa Somaliland, way dheertay, way fog tahay.